2 casho ka hor ayay ahayd markii dhacdo la yaable ay ka dhacday magaalada Burco, gaar ahaana xaafadda Balaasa, kadib markii hooyo uurle ay gashay musqul ama suuli afkiisu uu ballaadhan yahay, kadibna ilmihii yaraa uu kaga dhex dhacay suuligii. Hawshaasi markii ay dhacdayna waxaa lagu wargeliyey ciidamada dabdamiska ee magaalada Burco, kuwaasi oo uga howlgalay si dhaqsi ah. Ciidanku markii ay yimaadeen goobtii, waxay dacal ka dalooliyeen suuligii, iyagoo markaasina si degdega u soo saaray ilmihii yaraa oo nolol ay ku gaadheen. Waxaana markiiba ay ula carareen cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, halkaasoo ilmihii yaraa oksijiin lagu xidhay. Ciidamada dabdamiska oo war qoraala ka soo saaray oo boggooda ku baahiyey arrintaasi waxay ku sheegeen inay ahayd mid mucjisa ah oo markaasi ciidanka dabdamisku ay soo samata bixiyeen. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin la yaab leh marka loo eego dhacdada hooyada foosha ee suuliga markaasi ilmaha yari uu kaga dhacay. Haddaba koox caafimaad oo markaasi u badan haween ayaa waxay ka digaan arrintaasi, iyagoo baaq ay soo saareen u jeediya haweenka, gaar ahaana xilliyada uurka ay leeyihiin amaba ay dhow yihiin, wakhtigaasoo ay uga digeen inay galaan suuliyada afkoodu ballaadhan yahay, taa beddelkeedana ay isticmaalaan waxyaabaha loogu talagalay haddii ay dhacaan kiisaskan oo kale.